Heesahaagii waxay noqdeen shantan shilin waa maraq digaag, labadan xabo kabsar caleen. Macnaha heesa waxa waa iska noqdeen heesaha dumarka. Ninkanna afkiisa gantaalaha ka dhaca dee. Ilka Case dadku dilo xaggee lagu xabaalaabaad leedahay, gantaalaha afkiisa ka dhaca. Adiguna halkan aad la ordaysaa shantan shilin kabsar caleen, labadan shilin shiishiid ku gado. Maxaa shiishiida walaal? Annaga goorma annaga suuqa shiishiidka imaanay? Suuqa shiishiidka goormaan imaanay? Teeda kaleete xisaabta ku darso. Jabra mar walba oo Jabra oo Qays ku soo dhego, anna adeeg kugu soo dhegaa. Hadduu Jabra xagga maro, xagga maraa. Ciyaarta haddii kaleete one by one ha laga dhigo. Ciyaarta one by one ha laga dhigo. Jabra hadduu xagga maro, xagga maraa. Sax sooma? Sooma? Ciyaarta ama one by one ka dhiga ama two by two. Two by two waa Xuseen iyo Jabra, one by one-na waa labadiina kala baxa marka. Laakiin in adeerkaaba lagu agacaay, in adeerkaabaa la iskugu tegi, in adeerkaabaa hareeraha laga maray, adna ha hadlin. Ya in adeerkaabaan iskugu tegaynaa, macnaha in adeerkaabaan iskugu tegaynaa, Ilka Casaa iskugu tegaynaa oo Jabra caytamaya oo qaar kaloo badan baa caytamaya. Xuseenayuu hadlin. No brother, ana waa hadla. In adeerkay haddii la iskugu tago, anna waa joogaa brother. Ciyaarta ama two by two ka dhiga ama one by one ka dhiganiyo. Teeda kale aniga Ilka Casa wax faaroo laga keenaya maanta ma laha wax faara. Hadda ninkan hadda meeshan waxaan ku haynaa fanaan iyo taageerihiisa, fanaan iyo taageerihiisa halkaa ku haynaa. Dhegaysta, Ilka Casa maanta waxa la dagaali waa taageerihiisii oo qaangaaray.
Views ahaa asiga ka rabin xataa ani shakhsi ahaanteyda viewsaan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro, mana socdo.
Bal dhegaysta. Haye,
Wax Ilkacase walaalkii aan isku haysana ma lahan.
haye, haye, haye.
Weligeyga nolosheeda ma wada hadlin. Waan rajeynaa inaan wada hadlno, waan rajeynaa inaan hees isla soo qaadno,
Bal waaye, su-aal baan weydiinayaa Sharma. Sharma, waxaa tiri Ilka Case inaan sawir la galaan rabaabaa tiri. Mar ay noqotaba mar inaan hal sawir la galaan rabaabaa tiri. Waatan walaalow, waata waa duubanta walaalow, caddayn baan kugu hayaa. Waan rajaynayaabaa tiri. Qur-aanka xataa ma aqaanaa tiri, laakiin Ilka Case waan aqaanaa. Qur-aankii baa dafirtay. Waa duubanta walaal, waata. Qur-aanka Ilaahay xataa ma aqaano, laakiin Ilka Case waan aqaanaa baa tiri. Adigaa dhahay, ani ma dhihin. This is before, this is before. Qur-aan ma aqaanaa tiri, laakiin Ilka Case waan aqaanaa. Haye walaalo, waa kan, waa caddayn, waa before, waan kaa hayaa. Haye, the dream come true. Ninkii aad taageeraha u ahayd, ninkii aad saa u aaminsanayd, sawir maanta waad la gashay, wuu ku soo dhoweeyey, hees baad la qaaday. Fiiriya heesta ay isla qaadaan isaga iyo Ilka Case. Heesta isla qaadaan, heesaha Sharmaboy way ka cod weyn tahay. U fiirso halka hees ee Sharmaboy uu qaaday oo macnaha cod weyn loogu sameeyey oo la hagaajiyey waa heesta Ilka Case uu la qaaday. Waxa kale waa wada Shakira, "This time for Africa" weeye. Ii kaadi. Marka waxaanoo dhan waxaad u sameynaysid ninkii aad taageeri jirtay, dee maanta waad u timid, sawir baad la gashay, hees baad la qaaday. Maxaa keenay marka ninkii aad taageeri jirtay maanta inaad caydid? Ninkii aad taageersanayd ee taageeraha aad u ahayd maanta inaad caydid, walaal, maxaa ku keentay? Big fan of waxaabaad ahaydba, taageerihii Ilka Casaa tahay. Teeda kale Ilka Casa waxaan leeyahay, Ilka Casa waxaan leeyahay, Ilka Casow, taageerahaaga karbaashka ka daa. Ninkan shalay waa ku taageeri jiray. Ninkan qur-aanka muuna aqoonin, laakiin adigu ku yaqaanay. Qur-aanka muunan aqoonin, laakiin adigu ku yaqaanay. Ina adeerow, laba gantaal baa hadda ku dhufatay, laba heesood baad soo saartay, ilaa hadda waa ka jawaabi laayahay, because ninkan anaa waa hore dhiiqeeyey, fanka anaa ka saaray, sida dumarka loo caayaan baray, meelahaasuu aaday, hoos buu u dallacay. Ninkan hadda waa TikToker, fanaanba ma ahaba. TikToker weeye, fanaanba ma ahaba. Qabiiladiibuu wada caayay, dumarkiibuu wada caayay. Ilka Casow, in adeero waa isku ceebeynina, ma iga daysid ya? Marka in adeer maad iga daysidba. Yaa Ilaahay yaqaana niyo meeshan maxaa war meeshan maxaa wax isu mamuuqda? Waan rajaynayaa mar inaan Ilka Casa sawir la galo. Waan rajaynayaa noloshayda waxaa ka dhiman inaan hal mar Ilka Casa sawir la galo noloshayda. Bal dhegaysta, waa kane.
waan rajeynaa inaan wada kulanno.
Wuu rajaynaa.
Walaalkeen Ilkacase oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo Jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa.
Haye, Haye. Kow, kow.
Anoo hees iska dhaafay, xataa xadiis aana barnay aan aaminsanaa.
Hee.
Waxaan
Nin adduunyadan adduunyo dhimatay weeye niyo. Adduunyadan adduunyo aabbaheed wasta weeye niyo, oo qofka gurigaaga ku jira intuu cuntada ka soo cuno uu ku dhahayo dee annagaa iska soo dhigana meesha maadaa soo dhigtay. Gurigaagaa la rabaa in la maamushaniyo. Ahe, war qofku ma xishooda miya? Qofku damiir ma laha miya? Ninkii uu shalay taageerayay markuu halkaa jiifay derbiga, ninkuu taageeri jiray oo soo dhoweeyeybu maanta caaya. Xataa waa garan waaya. Ninku waa seediga, ninku waa seediga. Gabadh buu kaa qaba, seediga wan baa loo qalaa, waa la hadhaya. Seedi waa beer, xataa waa garan waaye. Laakiin alkulista ma xishoodo. Qofku hadduu dhalada saaxiib leeyahay iyo buufinta ma xishoodo. Noo xeer, noo seedi. Faarasha, faarasha soo badiya. Yaa faarasha ha la soo badiyo. Waxay iska baratay, mataqaanaa, waxay iska baratay nin raga waa kii jab shaamara, nin raga waa kii jab shaamara iska baratay. Haddaad jab haddaad soo martid, ma kuwii oo idolka ku ahaa aad ku fikiri jirtay inaad hal sawir la geshid badcaayo marka waayahe. Ya idolkaagii qofkii aad ku dabadayan jirtay haddaad dhahdid waa la xifaaltami, ka waran? Soomaalidu waa dad caaqa, waa dad aan xishoonin weeyaan. Waa dadka keliya gogosha ay ku seexdaan ku xaara weeye. Soomaalidu waa dadka keliya saxanka ay wax ku cunaan ku xaara. Abaal male, dastuur male, qadiyad male, waxa male. Ninkuu shalay taageerayuu maanta rabaa inuu caayo oo la tirsado halkaa usoo fadhiisto. Ya abwaankii baa soo laabtay, gaarhaya ahaa. Abwaan gaarhayaa soo laabtay. Soo kuulaha TikTok waan ka baxay. Ya. War waxa muuqabta dee.
Waradha Xuseen.
Taliye.
Ha.
Waa soo laabatay, alxamdulilah. Niyo meesha hanugu cidlayn.
Maya, ma soo laaban, haddaan macsalaameynay dadka macsalaameynayay.
War abwaan ka daa.
Wallaahi baan ku dhaar, haddaan macsalaameynaya ii war.
Abwaan, anu xalay madiyaa mase habeen hore, wallaahi qol baan ka sheegay. Waxaan dhahay ninkaas 40 ilaa 80 gabay ahay luquntan taagaaya, gabaygii isagaabaa ka mid ahaa. Marka waxaan ku dhahay war ninka
Qof kasta waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay waxaa idiin sheegayo. Haye.
Ha inaad waxaan ku dhahay dee mataqaanaaye niyo ninkaa ka garbaxa, muhiimna ma aha dee meesha waa TikTok inuu ka baxo. Marka inaad anigu waa ku wataa, ma garat?
Ha.
Ay, ninka ragga cadow waa yeelan karaa, xoogaa hoos waa laga kici karaa. War keep going, meeshan adaa iska leh, cidnaha uga bixin. Waa aalad, ma garatay, media weyaan.
Maya, ina adeer, horta aad baa kuu salaamaya Xuseenow. Anigu hadda horta in badan baa soo wada shaqaynay. Adigana haddaan na is arag wararka halkaan caawa kala socon doontaa. Hadda TikTok waxaan soo galay, wallaahi bilaahi tallahi, dadka inaan macsalaameeyo ilma adeertaya. Anigu waa ka baxayaa, ma garata?
Waad labisatay, xaggee u socotaa?
Caawa igu dambaysa, waa baxayaan adeer.
Ma Puntland ba u socotaa?
Ah.
Oo xataa qurbaha kusoo laaban maysid?
Saciid Cabdullaahi Deni baan rabaa inaan dhaho de Majeerteenka waa ujeedaa sooma?
War ina adeerow ma iska joogtid ama halka ku dhantaa?
Mada inaadeer dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin ogaada inaad tahay. Majeerteenna ha u hiilin, anigana ha ii hiilin. Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad may qabataa wax lagu sameeyey.
Abwan, horta gabaygii igu soo celi. Gabayga muxuu ahaa? Gabaygii Majeerteen haddaan ahay muxuu ahaa?
Luquntan taagaa.
Gabaygaa ii sidaa.
Majeerte wuxuu yidhi: laandheero laandheero dhalay doobiyaan ahaad oo Majeerteen laftaan anigu ahay, luquntay taagaan oo laangaabka uma liica iyo doqonka liitaadoo lilaahi hartiga igu lamaan oo u laf dheer ah.
Gabaygaas 35 milyan buu u qalmaa. Halkaa gobay baa 35 milyan u qalmaa.
Maxaa idiin sheegayaa marka?
Haye, halkaa gobay baa wuxuu u qalmaa Majeerteen maa iyaga gebi jirayba gabayga adaa bare.
Waxaa idiin sheegaya waa intaa. Haye, waxa hadda mideeda kale meegan waxa lagu qaato walaala waa waxayga.
Inaa lilaahi wa inaa
Qof dul saaran baad u imaanaysaa, gabar yaroo waxara la joogto ole garaadbadan gobiya waxay ahayd gaaridii dumare geeyiya barbay noqotiyo tima gardhaaleeye ninkasta. Marka ina adeerow Ilaahay baa kugu dhaashay, Majeerteen adoon u hiilin in ogaada inaad tahay, anigana ha ii hiiline. Majeerteen ma iga qabataa waxa laygu sameeyey mise igama qabato?
Niyow Axmed Food Cadde oo aan gebyin oo dhiiqaysta ah baa 8 milyan loo diray, ma garatay, oo aan gebyinoo weligii laba xeraf isku aadinin. Marka abwaankii Majeerteen 2 milyan in loo diro, niyow, waa gar iyo godob gaarhayoo lagaa galay.
De waa godob.
Tolka haddaad u samraysid iyo haddaad ka samraysid, godobtaas Majeerteen way kaa galeen.
Ha, waa godob.
In adeer runtaa fiican, abwaankoodii baad ahayd, inay TikToka kaa saaraan unbay ugu talagaleen oo ku amba bixiyaan. Marka hees baa waxay dhihi jirtay, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, maadaama abwaankii reerka aad ahayd. Bal eeg, Siciid laba nin baa 14 milyan loo diray.
Oo siilkooda ka sheekaynayay.
Ba ta kuma xijin karo, gabdhahoodu caayaa, gorgoradaho ugu gadaa. 14 milyan bay siiyeen, waa laga cabsanayaa dee. Adiguna halkaasa waxaad la soo fadhiisani gabay iyo Majeerteen ammaantiisa. War dadkan in la ammaano ma rabaan. Dadkan qofka wasa, qofka dhalfeeyay lacag siiyaan.
Waayo Xuseenow, aad baan kuu salaamaya, dadkana u qodbaynahayaa. Waan isku imaan.
In adeer waxba dani ha aadina, halkaa joogtid maaragtay, halkaa joogtid ii joog.